Aadaan ugu faraxsanahay inaan mar kale isu nimaadno. Waxaan aada ugu faraxsanahay komishinarada inay halkaan aan wada joogno maanta, oo waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay asxaabteena gobollada nooga yimid, maamulada noo dowlad goboleedyada nooga yimid oo ayagana jooga oo aan soo dhaweynayna. Runtii soo dhawaada aan leenahay. Shaqaalaha kale ee guddiga ee xarunta, agaasimayaasha, diiwaangeliyaha xisbiyada, xoghayaha joogtada iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee guddiga doorashada, aadaan idiin soo dhaweynaa. Kulan wacan oo dambe, is arag wacan. Muxuu ahaa, waa maalin nooga duwan maalmaha oo ah maalin aan isqiimeyneyno. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay inay halkaan nala joogaan laba qof oo qaali nagu ah oo ay kala yihiin guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada Kenya oo doorashooyin aada adag ka soo qabtay Kenya, walaalkeen Axmed Isaaq, iyo khabiirka weyn ee mar kasta nala garab taagan inuu nagala shaqeeyo arrimaha qorsheha, qorshe u dejinta guddiga doorashada, Makotse, asagana oo nala joogo. Waa soo dhaweyneynaa, shalay yimaadeen. Waxaa anoo ku hadlaya magaca guddiga oo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada. Codkayga maa yar? Run ahaantii maanta saa xasuusatiin, guddiga doorashada ee madaxa bannaan komishinkiisa oo 9 qof ah waxaa la dhaariyey 2015-kii bishii Julaay 27-dii. Haddii aan marka aan xisaabtan ugu laabanno, tiro ugu laabanno, da'deenna waxay jirtaa 5 sano iyo 6 bilood oo 3 beri ka dhiman. 27-da January ee waxay noo noqonaysaa 5 sano iyo 6 bilood oo buuxda. Waxaan u malaynaa dad wada shaqaynaya ama wada joogay intaas intooda badan maanta inay qaangaar ku yihiin howlahan naloo xil saaray. Guddigu, saa ogtihiin, maalintaas 27-da Julaay 2015-ka ee ahayd waxaa lagu aasaasay 9 xubnood keliya, oon xafiis lahayn, oon baabuur lahayn, oo dad la shaqeeyo kaalmeeyo aysan lahayn, meel ay wax ka documenti ay dib u raacaan iyo meel wax u yaallaan ay ka sii raad qaataan aan lahayn, wax doorasho la yiraa oo waddanka laga aqoonin. Sagaalkaas qof intii la dhaariyaa la yidhi doorashaa qabanaysiin. Maalintaas shaqadaan bilownay 6daas sano iyo barka ilaa maanta la joogo, maalinba meelayna geynaysa, meelayna gaarsiinaysa. Waxaa lagu bilaabay marka ugu horreysa bal commissionkan in ay fahmaan doorasho waxa ay tahay, waxaana laga rabo, mas-uuliyaddeennu waxay tahay. Runtii waxaan ahayn dad markii isu yimid isxambaartay, isla jaan qaaday, si niyad ahna shaqada u wada galay oo ku dadaalay meeshaas ebertaa ay taagan tahay in kor loogu qaado. Waqtiba waqti ka dambeeyana waxaa ku soo biirayay dadkii howshaas wax ka qaban lahaa. Wixii ugu weynaa oo markaas la qabto ugu horreeyana waxay ahayd dhisidda guddiga dad ahaan, dadkii ka shaqayn lahaa iyo inay yaqaaniin wixii ay ku shaqayn lahaayeen. Tartiib tartiib ay shaqaaluhu ugu soo biiraayeen ilaa structure-kii guddiga la dhiso, commissionkii waaxyihiisii kala duwanaa, waaxyadii dadkii mas-uul ka noqon lahaa, ilaa hadda maanta meeshaan aan joogno oo aan gaarnay markaan xafiiska Xamar istaajinay inaan u gudubno dowladaha dowlad goboleedyada kale ee ka tirsan dowladda federaalka, magaalo madaxyadoodii in aan xafiisyadii ka furno oo shaqaalana loo sameeyo, ayagana structure ku dhisan.
Waxay ahayd maanta xafiisyadaas inay ballaaran yihiin sida uu qorshaha ahaa, laakiin haddana waa ogeydeen duruufihii siyaasadeed ee jiray aan noo masaabixin. Laba qaybo waaweyn uu guddiga ka kooban yahay, soo ogtihiin, qaybta guddiga doorashada iyo sekretariyaadkeeda oo xogayaha joogtada uu hogaaminayo, iyo qaybta diiwaangelinta xisbiyada. Labada qaybba shaqooyin kala gaarahay lahaayeen. Labada qaybna waxaa u socday tababar joogto ah iyo dhismo qofka guddiga ka shaqaynaya, ama commissioner ha ahaado ama kan ugu hoose ha ahaado, la dhisaayo oo la baraayo wixii uu ku shaqayn lahaa iyo meesha uu socdo inuu yaqaano iyo jahaduu yaqaano. Waxaan samaysanay qaab dhismeed aan leenahay, waxaan samaysanay shuruuc aan isku hogaamino, waxaan samaysanay xeer hoosaadyaal aan isku hogaamino, waxaan samaysanay guddiyo inaan isu kala qaybino oo shaqadii ay saas noogu kala qaybsanaato. Waxaan samaysanay nidaam dhan oo habraac shaqada ah oo sidaan isku xukumayno iyo sidaan u shaqaynayno iyo sidaan annaga isula xiriirayno iyo sidaan dadka dibaddana ka jooga oo howlaha xiriirka nagala leh saan u xiriirayno. Waxaa kaloo aada ugu weynaa oo aan samaysanay oo aan ku shaqaynayno oo tixraac noo ahaa shaqo qorsho oo 5 sano ku fadhiday oo noo qorneed oo aan ku shaqaynayno oo waaxyaha kala duwan ay ku shaqaynayeen. Waaxda xisbiyadu si gaarahay waxeeda ayadana u lahayd ilaa ay gaareen inay diiwaan geliyaan 110 xisbi oo ay ku diiwaan gelinayeen nidaamka loo dhisay. Waxaan lahayn qiyam, waxaan lahayn vision, waxaan lahayn mission. Waxyaabaheenaasoo dhanaa aa noo ahaa hogaamiyaasha waxaana hogaaminayay oo aan isku maamulaynay oo aan ku shaqaynay. Maanta marka waxay ahayd saan u soo soconno wixii aan qorsheynayno oon ku soo soconnay, waxay ahayd maantoo kaleeto in howl culus aan ku jirno oo la qabanayo doorasho, laakiin haddana ma dhicin oo waa la wada socotiin xaaladdeena siyaasadda siday ahayd, heerarka uu soo maray sharciga doorashooyinka, wixii annaga aan isku daynay inaan qabanno commission ahaan aan aada uga shaqaynay, sharci kastoo la keeno meeshuu ka qaldan yahay inaan iftiimino oon dhahno halkaas iyo halkaas ku qaldan yahay, halkaas waxa laga bedelo, halkaas saas ha la yeelo, ilaa aan gaarnay markii dambeeto annagoo wada jira intaan wada shaqaynay baarlamaanka inaan geynay sidii nalaga sugaayo oo sharciga ahayd oo dastuurka uu nafaraayay sida doorasho loo qaban karo inaan sheegno oo nidaamka doorasho lagu qabto laba habnima. Maxaa yeelay waxa dhibaatada keenay waxay ahayd oo in nidaamka la isku qaqabsado keenay waxay ahayd caalamka sida ay ka tahay annaga kama nihin, dastuurka uu dalkaasu leeyahay ayba qasab tahay inuu ugu qoran yahay nidaamka doorasho ay qabanayaan sida uu yahay. Marka maba la aadeenba in la isku qabteen dastuurka sida uu faraayo in la aaday ahayd oo la sameeyo, laakiin maadaama uusan dastuurkii uusan ku qornayn, waxay qasab ahayd sharciga doorashada in lagu qoro. Sharciga doorashadana ku qoristiisii hababkii uu soo maray iyo ismariwaagii uu soo maray iyo isbedeliddii ku dhacday goobjooga u wada ahaydeen. Haddii aan si u fiiriyo, anigu waxaan qabaa commissionkan aan magacooda ku hadlaayo iyo adinkoo dhan shaqo ahaan intiina laga rabay oo farsamo inaan meel fiican soo gaarsiinay. Haddaanaan 100% aanaan gaarsiinin, inaan ku dhoweyn oo 80% ilaa 90% haddii qiimeyn la sameeyo. Qiimeyntaasna waxay soo bixi doontaa marka maanta meeshaan waxa aan u fadhino oo ah inaan isqiimayno, fiirino xaggeen soo marnay, maxaan ahayn, maxaan qabanay, maxaan qaban weynay, haddaan qabanayse, haddaanaan qabanse sababtii aan u qaban weyne maxay tahay, maxaan ka bedeli karnaa, maxaan ka sixi karnaa waqtigaa soo socda kaleeto oon rabno in runtii waddankan ay doorasho ka dhacdo. Runtii doorasho inay dhacdo waa wax arrin aad u muhiim ah, waa arrin nolosheenna ku xiran, waa arrin deganaanshaheena ku xiran, waa arrin dimuqraadiyadda iyo qofka xuquuqdiisa inuu helo, sida inaad u neefsatid, sida inaad wax cuntid, inaad wax baratid aad xaq ugu leedahay, xaq qofka Soomaaliga uu ugu leeyahay inuu inta baxo Uu qofkuu rabo uu isleeyahay allailehe deegaankan qofkaanaa wax ka qaban kara ama baarlamaanka qofkaanaa noqon kara in la doorto. Dastuurkeennana wuxuu qorayaa in qofku uu wax dooran karo lana dooran karo. Su-aasha weyn oo maanta taalla waxaa waaye, war dastuurkan siduu ku noqdaa mid lagu heshiiyo oo waxa ku qoran ay u noqdaan, muxuu ahaay, wax la isku aaminay oy qasab tahay in la wada qabto, taas in laga wada shaqeeyay tahay. Aniga marka maanta halkan waxaan u istaagay keliya inaan idiin furo oon idiin sheego maanta waxaan iskugu nimid inay tahay inaan qiimeyn isku samayno, inaan qiimeyn waxa nagu heeraarsan aan u samayno, inaan qiimeyn ku samayno shaqo ahaan, teknika ahaan, doorashadii aan qaban lahayn maxaan soo marnay, geedi socodkeenna siduu ahaa, meeshee dhib badneed, luuqeen gafnay inaanaan marin oo qalooc naga galay, sidee u saxnaa ay tahay. Waxaan aaminsanahay inaan shaqo fiican ka qaban karno. Waxaan aaminsanahay in aan wax badan isu keeni karno saddexda beri oon wada joogno. Waxaan aaminsanahay inaan soo saaran karno dhabacad oo aan raaci karno, inaan soo saaran karno, inaan shaqadeenna qaybsan karno, in aan isku wada xurmayn doono, sidaan u kala leenahayna aan u kala qaadan doono. Waxaan aad u aaminsanahay qof kasta oo meeshaan joogo oo guddiga ah horta inuu yaqaano mas-uuliyaddiisa, inuu yaqaan waxa laga rabo, inuu yaqaano xeerarka guddigan. Xeerar badanaa soo baxay, in qof kastoo annaga naga mid ah uu yaqaano xeerarkaas si uu ugu shaqeeyo, inuu yaqaano qiyamka, inaan sidaan isu qadarinayno inaan naqaan, sidaan shaqadeenna u gadanayno inaan naqaano. Afarta saddexda beri markay noo dhammaato, annakoo dhisan oo buuxno oo naqaano meeshaan u soconno, inay nooga halkaan nooga dhammaato. Tan waxaa noogu xigi doonta marka dadkii nala xiriiray oo shaqada nala lahaa oo qaybo kala duwan oo bulshada ah ama dowladda ah ama hay-adaha caalamka ah ama ururada bulshada ah, inaan shir sidaan oo kale asagana isugu nimaadno oon isla qiimayno oon dhahno: haye, intaanan soo qabanay sidee idinla ahayd, xaggee uje, xaggee ka maxaa arkaysiin oo naga hallaabay ama noo saxsanaa? Taasaa iyadana noogu xigi doonto. Laakiin mid ogaada, haddaan commissionka nahay, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay uguna kalsoonnahay oo kalsooni aan ku qabnaa shaqaalaha guddiga, ha laga soo bilaabo kor iyo xogayaha joogtada iyo diiwaangeliyaha ilaa qofka ugu dambeeyo. Runtii Ilaahay inuuna siiyey, waxaa moodaa uu Ilaahay noo dooray dad wanaagsan, qiimo leh, sharaf leh, isqadariya. Tusaalooyin yaryar haddaan idinkaga soo qaatana waxaa waaye, dhexdeenna markii wixii ka dhaco, haddii qof wax naga gaaro, Cabdirasaaq Dheereeye habeenkii maalintii qaraxiisa uu ku dhacay, waxaan xasuustaa isbitaalka markaan tegey sidii la ahaa iyo sidii loo soo buuxsamay iyo sidaan loo kala harin. Gabar baa naga jiratay, Yaasmiin, ilaa iyo hadday qalbigeenna ku taagan tahay. Guddigu waa gurmadaa, waa kaalmaynaa, waa ka warqabnaa, waa laga warqabaa wax kastoo nagu dhaco. Shal daraad markaan isbitaalka tegay oo Cabdixakiin, Ilaahay ha u naxariistay, maadaama uu ahaa shaqaale hore oo guddiga ah, markaan isbitaalka tegay waa jariiracooday, wallaahi oohinaan iga timid sida dhallinyaradii guddiga ay meeshaas u taagnaayeen ee uga naxayeen. Waxaa abuurmay family, qoysaan nahay, hal qoysaan nahay oo isku xiran. Waxaan rabaa in saas ay noogu socoto Ilaahay idankiis, inaan iska warqabno, in la dadaalo, kii xoogaa gadaal ka jiitamaya inaan soo riixno oon kor u soo qaadno. Annagaa walaalo ah, annagaa isku dad ah, annagaa isku qabiil ah, inaan saas u shaqeyno haddii Ilaahay idmo. Rabbi ha nooga dhigo guul tababarkan, qiimeyntan aan iskugu nimid in ay wax weyn ka soo baxaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.